Waxa weeyaan ilaa hadday leeyihiin buu leeyihiin ninkani argagixis uu ahaayo. Markii horena waxay dhaheen saddex nin baa uu siday, saddexdaa nin baa loo socday.
Su-aashaada soo fududee. Waxaan ognahay isinka magaalo kasta inuu hal habeen seexanayay.
Isug, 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 Aan kuu dhamaysto, aan kuu dhamaysto, aan kuu dhamaysto.
Boosaaso markuu tegey.
Marka in aan laalay intii Dani tiimkiisa hayd ay intaas soo qorto ilaa maanta ay wadaan First Puntland, Captain Ayuub, habartii Efta, waxaasoo dhan. Marka ma waxaad leedahay gantaal Xamar ka soo lumay oo ka soo baxsaday baa ninkaa ku dhacay baadna leedahay? Bal arrintaa nooga jawaab.
Inaadeer horta waa su-aal macquula. Horta isinka Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynaynaa hadduu ahaa isin nadiif ah, isin dhibaatadan iyo burcadiimeedkan ama aan badbaadinayn hadduu ahaa. Waxaan ognahay isinka inuu kowdii ka baxay magaalo kasta oo gobolka Sanaaga uu habeen seexanayay. UK shakiyo badan baa jira, hawdow, shakiyo badan baa jira. Saddex magaalo ilaa iyo afar magaalo oo gobolka Sanaag ka mid a, magaalo kasta habeen buu joogay. Waxyaabo badan baa jira. Farxad badan baa jiray oo lagu daba jiray laftigooda oo nimankii ahaa burcadiimeedka.
Yaa habeen walba magaalo joogay, boqor?
Ninkan odayga dhintuu
Isinka hadda la dilay.
Marka Marka ma waxaad leedahay argagixisadii soo farxatay buu ka mid ahaa ee soo farxatay?
Maya.
Waad leedahay.
Ina adeer, wax kas maya, waxaa jira niman beelaha ka mid ah oo beelaha ku jira oo ama Majeerteen leh ama Warsangeli leh ama nooc kasta leh oo haddana oo isimadoodii isku soo dhiibay baa jira, oo isimadii ay fikinayaan oo ay la socdaan oo baabuurta ku qaadayaan. Arrimahaasaa jira xataa, laakiin isinka dabagal baa jira.
UK qofkan ardooyin buu qabaa dad caafimaad qaba meesha.
Koleyba Koleyba isinka
Marka ninkan dad baa la socday.
Maxaa sababay? Iiga jawaaba.
Marka niman argagixisaa buu wado lala dilay miyaa?
Isinku magaalo kasta hal habeen inuu joogo.
Ma niman argagixisaa buu wado oo isna
Maya.
Ninkan waa waxa weeyaan waa
fakinayo lala dilay miyaa? Ma saasaad leedahay macnaha?
War heedha, idiin gaaraya ninka ha hadle baldaaya.
Maya, laakiin UK da caqligan yuu nagaga ciyaar waxa viruska ah Puntland
Afar magaalo kowdii bishuu safarka bilaabay UK.
Muurka gal Inaadan muurka galika furidiisu ka hadlayaa. Warsan way joogaan hadday imanayaan. Xalli gubanaysaa.
Fikir baan ka hadlayaa inaadeer.
UK Mataqaanaa ninka inuu Warsan gelaya adiga?
Laasta laasta Inaadeer, fikir baan ka hadlaya.
Ninka hadlaya waa Majeerteen, anaa aqaan boqorkeena muurka galaniyo.
Kowdii bishuu safarka bilaabay magaalo kasta iyo tuulo Haa.
Oo ma jirteen de Warsangeli muxuu iska dhigayaa marka?
Way joogaan Warsan hadday soo
Iskamuu dhigin, iskamuu dhigin.
Maya, anina Majeerteen ah.
qabsanaysa maxaa la geliinaysaa?
Iskamuu dhigin Warsangeli.
Warsan geeska ma dhigin ninka, anaa aqaana, waa boqorkii iyo kusoo boqor.
Magaalo markuu Boosaaso ka baxay isagu, goboladan tuulo kasta iyo magaalo kasta gaarigiisu waa u biyeysnaa. Magaalo kasta hal habeen buu seexanayay. UK ina adeer shakiyo badan baa jira. Isikana haddii lagu qaldamay ama dhan kasta ha noqotee Soomaaliya, dadkaasna warkaas waa la baarayaa. Dad haddii la dhinteenna waa la helayaa. Dheecaamaa la qaaday, sirdoonkii iyo dadkii CID wax baari jiray, dheecaamo badan baa la qaaday. Wuxuu waa soo bixi doonaa.
War ninkani waa keligii, waa keligii baa dhintay, cid lama dhiman.
Laakiinse degdeg baa jira.
Taas waa macruuf, caalamkao dhan baa caddeeyey.
Okay, afar magaalo ama shan magaalo ama shan magaalo kowdii bishuu safarka bilaabay, xilligu dhintayna waa ognahay. Magaalo kasta hal habeenuu seexanayay. Maskaxda saliimka hayna shaqo.
Ninkan sow ma ogid isaga qudhiisu inuu la hadlay Deni iyo maamulka oo uu yidhi diyaarad baa aad diyaarad darooniga aad noogu dhow ilaa 3 habeenna isagoo Ceel buu markuu joogay wuu la hadlay, uu yidhi diyaarad darooniga aad guryaha dushooda noo taagan, waxaan maxay yihiin? Ee lagu yidhi waa diyaaradihii howlgalka ku jiray baa lagu yidhi. Soo arrintaa ma ogid?
Adiga ma diidaysaa inuu safar ninkan ku jiray magaalo kasta habeen seexanaya? Ma diidaysaa?
Maya, habeen ma seexanaynin ninkan. Ceel buu afar markuu Boosaaso shirkii lagu soo kala kacay ee uu yidhi ciidamo Imaaraadna dhulkayaga lama keenayo, kambaniye Imaaraadna lama keenayo, calooshushaqaylna lama keenayo, BFCna lama keenayo.
Warkaa ma haysaa adiga?
Markii uu yidhi shirkii xanaaq buu kaga yimi isaga iyo niman kale. Toos buu Ceel buu u yimi, Ceel buubu intaa joogay. Markii uu ka baxay Badhan u socday, Ceel buu 4 habeen buu joogay. Markuu ka noqdayna, noqoshadii magaalada saa uga baxay baa la dilay.
Sababta uu ciidamada ku diidayo oo nimanka ee cayrsanaya maxay noqon kartaa aragtida?
Wuxuu ku wuxuu ku diiday, maya, wuxuu ku diidayaa hadda waad og tahay Puntland Imaaraad baa qabsaday, saldhigyo waaweyn oo baa laga samaystay, ilaa Suudaan baa laga duqaynaya.
Safarkiisa dheer oo tirada badan.
Waa tii Suudaan cadeymaha soo dhigtay, waa tii caalamku ka hadlayay, ilaa Turkigu ka hadlayay. Ciidamo caloosho shaqaystayaala baa meeshii la dhistay, oo ciidamadii Suudaan oo kale, ciidamadii Xaftar oo kale. Ninkii Danina wuxuu noqday gruubkii Xaftar buu ku biiray. Marka wuxuu diidayaa cid caloosho shaqaylayso hadhow dadkiisa barakiciso, baabiiso, dhulkiisa dadkiisa ka barakicisa inaan loo keenin. Sababtaas uu diidaya.
Inaadan waa ka baxayaa, waa mahadsan tahay fikirkaada, hawdow. Waxaan kuu sheegayaa.
Oo UK iyo gabdhaha saaran iyo wiilasha saaran iyo dadkeena dhegaysanaya, 100 iyo intaas aynu nahay, waxay nii sheegayaan suldaanka, Suldaan Siciid la yiraahdo ee suldaanka Warsangeli, xog badan buu hayaa. Waa inuu TV-ga soo fariistaa isagoo dhahaya hala baaro ninkan kiiskiisii, dadka intii la socotay, qaabku u dhintay, isagoo sharaxaya, isagoo dowladda ugu baaqaya. Isirka ugu weyn ee beesha Warsangeli waa inuu soo fariistaa UK. Aniga waxa weeyaan homeworkaasaan kuu dhiibay, haddii arki weydid baa
Isla anaa taa kuu caddaynaya, isi kuma soo fariisanayo, dadkana waxuma shaacinaya, taa anaa ku og. Cid kale ha
Marka meesha waxaa la yidhi
Asxaabi dhammaantiin
marka waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa.
Waryahay, anaga da sidii ardaydii Wax noo yeerine.
Isimku waa inuu soo hadla oo caddeeyaa.
Bal u kaadi.
Adiga waxaan rabaa isinka halkaa iga dhigo.
Isimka waa ninkii Isku dhawaayay.
Isinka beri hore xeerka ka baxay. Adigu waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri dadkan mudaharaadaysa rasaasta lagu furay lacag baa loo qaybiyey. Anigu dadkan inay fiilkooda caddeeyeen oo ka mudaharaadsan yihiin ninkii baan aaminsanahay. Adigu sidaad ku ogaatay in dadkan lacag loo qaybiyey oo meesha lacag la keenay?
Ha, ilaadir waa su'aal fiican. Arrimahan gobolka ka dhacaya Sanaag waa la soconaa oo waan ognahay. Hadda beri arrimo iyo saadamaba arrimo baa jira, lacaga lasoo geliyey Boosaaso, la rabo in suuqa weyn ee Boosaaso lagu bililqaysto, in la gubo, in airportka la weeraro, in waxaa jira meelaha xarumaha dowladda la weeraro si qaab kii ahaa barcadiimeedka oo kale. Macnaha hooyooyinka waxaa ugu baaqaya ilmihiina iskuulka u dirsanaysaan iyo dugsiga sare iyo jaamacadda.
Boosaaso kama hadlayno. Boosaaso ciidamaa jooga nidaam eeg. Eeg baydoodow, ha isku qaldin. Adigu waxaan ku iri, war dadkan maxaa shacabku la mudaharaadayaan? Maxaad ciidanka rasaasta shacabka ciidanka ku furteen? Waxaad tiri shacabka lacag baa Xamar laga keeno, lacag bay la mudaharaadayaan, lacag baa lasoo siiyey.
Lacagaa jira ganacsadayaal ay bixiyeen, kuwa Xamar fadhiya ay kusoo shubeen ilmihii iyo ciyaalkii, dumarkii iyo ciyaalkii weeye waxaan. Laakiin lacaga inay jiraan baan kuu sheegayaa, xataa Boosaaso imaatay.
Weli su-aasha uu dhinac marayaa UK.
Xataa, Booliska Booliska caddayn doona, booliska caddayn doonta.
Wuu kor wareegaya.
Adigo warbixin baa arki doontaa Puntland boolisku soo saaray lacago inay soo gaareen, inay Boosaaso rabo dhibaato in laga sameeyo, in xataa ay gaareen goboladan, gobolka Sanaag ay gaareen. Arrimo badan baa jira, ama ganacsiyaal dadka deegaanka ha ahaadeen ama Muqdisho ha ahaadeen, laakiin koonfurta Soomaaliya u badi arrimo noocaas oo kale baa jira.
Soo dhawow.
Hasha maanka Daar bay liqday. Luka UK aan ku yar socdo wax yar. Waxaa maqli jiray hasha maanka gabtay ma masaar bay liqday. Hadda inantaa qolka haysataa saddex jeer bay waxay kuugu soo celisay dadkii maanta mudaharaadka ku jiray ee xabadda hoosta loogu dhigay, ma lacag baa saadka loogu soo shubay oo la siiyeeyo?
Guryahooda ha joogaan.
One second, mudaharaaday. Bal horta suga, please, moodka gala. Thank you. Ma dadkaas
Guurka danayow.
Three times baa lagugu soo waxaad isku qaaday saadan baa lacag lasoo shubaya, Boosaasaa la dhici doonaa, saadan baa lacag halka lagu soo shubaya, halkana wax lagala baxaya, ciidankii airport laguma weydiin. Ma ka jawaabi kartaa? Ilaahay carabkaaga qoyey baa kaa hadlinaya, marxuum kaa hooseeya maanta aan isdifaaci karina, been dhabarka u saarin, maxaa yeelay aday ku sugisaa su-aashaasi. Markii afraad bal anaa kugu celinaya, dadkii maanta xabadda loo hoos dhigay ee calanka Puntland gubayay, ma saadka wax loogu soo sheegay? Ma nooga jawaabi kartaa adoon Boosaaso iyo airportona aadin? Thanks.
Dad ganacsadayaala oo Jamaal hormuud ka yahay, ninka la yiraahdo Jamaal ayaa lug ku leh arrintii hadda dhacday. Wararkaasna way jiraan. Haddaa rabti inaan shaati kaaga sii qaado, dad dowladda federaalka ku jira ayaa ka mid ah.
Bayloodo waxaa leedahay Maanta Jamaal baa ka dambeeyey.
Jamaal baa ka dambeeyay, haa, mudaharaadkii maanta dhacay. Dadko dhan way og yihiin lacagaa jira, dad kale oo ganacsadayaala jira deegaanka degan iyo kuwa koonfurta jooga. Marka arrintaa Jamaal lug weyn buu ku leeyahay wixii dhacay maanta.
Weli Warsangeli waa jabay wallahi.
Virus iga
Ma dhamaysa marka waxaa siinaya ina kaasa siinaya.
Virus dhalay weeyaan.
War heedha, qolyihiina Dhulbahanta maxaa cabtaa walaalayaal? Bal muurka gala, Warsangeliga baaba joogay, orod badan. War bal boqor muurka.
Laakiin de wax anag he's insulting our intelligence.
Inaad hoos iska tag haddaa hiidku gaarayo meeshan hiid
Way ku kale anaga jawaabayna walaalle. Nasoo hordhiga.
Iyagii baa saaran, maxaa loo hor ordaysaan idinku? Qolyihiin Dhulbahanta maxay cabaan?
Waxaan rabaa keliya inaan ku daro boqorkan raba inaan usii raaciyo.
Way hadhow waxaa ku dartay muurka gal walaal, wiilka gabadha
May guryahooda le ha joogaan, ma garatay, iyaysan banaanka usoo
War bal hadhow guriga ay leeyihiin, gurigoodii baa imikaba joogaan. Bal ilma danay muur gala, war ilma danay orod badanaa. Ilaahay waxaan ka kari waayay inay sida Dhulbaantu u ordaan. Meelaha ay shaqayna lahayn bay ku jiraan.
Soo dhawow bal wiilkaa Jamaal u saaran yahow, maxaa ku soco?
War dhammaantiin wana salaamay. Hees baa waxaad garanaysaa hadda gabalkiiru dhaca, ma garateen? War nimankii Puntland ahaa way waasheen, waxna islama hayaan. Caaqilkaan iyagaan u haysanaa. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada Warsangeli. Mudaharaadka maanta bilowdana maaha mid maanta dhammaanaya, waana saa rabnay. Waxaa maqli jiray meelaan rabay ruma kaa helay. Horta caaqilka Ilaahay ha u naxariisto, carruurtiisii iyo dhammaan faamilkiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Danina wuu bareeray ee wuxuu u baahan yahay wax horta uu sheegaa. Ninkaas caaqilka wuxuu wax kale uma dilin, macdantaas uu diiday in lala baxo, dekedaa Laasqoray ayuu diiday in la geeyo, muxuu ahaa ciidan Imaaraad iyo bale wataan. Dagaalka dilkaasna waa dil caadiya oo waadaxa. Suldaanka Warsangelina, suldaanka Ilaahay iska badaaye, nin qoolle ma aha. Nin qoolle maanta dhihi kara waxaas waxaa Warsangeli sameeya ma ahee. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Warsangeli meel kastoo joogaan ha kaceen, meel kastoo joogaan gacmaha ha isqabsadeen, Boosaas ha olosho, muxuu ahaa Ceerba iyo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Yubbe, Dhahar, kulli ha laga kaco. Waana ku raacsanahay, waana soo dhaweynayaa. Anigu hadda kor waxaan ahaa dadkii taageersanaa maamulka Waqooyi Bari baan ahaa. Kowna waxaa taageersanaa muxuu ahaa Maakhir. Haddana waxaa ii fiican aniga in Maakhir iyo Waqooyi Bari la isku daro. Labadaa nin, labadaa maamul goboleed waa dad walaala ah, waa dad tola, waxay isku hayaana ma jiraan, meel la isku dirana ma garanayno. Wax munaafaqada dhex dhigayana waa nimanka Majeerteen.
Karkariyow, maamul way dhaaftay sheekadani. Karkariyow, dhegeyso idhahdeen Suldaan Warsanay Jacayl, dhegeyso. Magaaladii Baran baa ciyaalkii dhashiikayaal hoos loogu dhigay, ciyaalkii la laayay.
Waxa ugu dhigaya wax kale maaha de waa wiilal
Ninkani ninka beelood ugu qorantay wuxuu yidhi ciyaalka lacag baa la siisay, kale u rogaan Majeertay ku naga cilmi badan, nagana diin badan. Cilmiyo kale la yimaadeen. Idinkii waa mudaharaadeen maanta, mudaharaad baa meesha ka dhacay. Suldaankaas waa iska ogay, waa iska meel jira lama yaqaan. Shacabkii baa mudaharaaday, dhashiikayaal baa loo magaaladii Baran waxaa laga dhigay xero ciidan, sidii Gooja Cadde ciidamaa lagu soo daadgureeyey. Maamul meesha ma taale, naftaadii baa badbaadi ku jirtee, maxaa talaa ugu socon?
Oday caaqila maanta hadlaya wuxuu lahaa kow waxaa ka bilaabanaa bulaa dadka dhan oo Warsangeliga ciidamada wata, ma garatay, sida Citilanina ku sheegayeen ninba dhina lahayo guray, muxuu ahaa Ismaaciil Saalax, nimanka ku hadlayo kuwa markii la laayo arkaan in dhiigooda dhulkay ku daatay, Warsangeli gacmaha isqabsanayaan. Laakiin intaan inagu laba qof xagga ka socdaan, laba qof xagga ka socoto, wallahi waxba ku heshiin mayno. Wiilasha maanta dhintay, dadka dhaawacaan horta insha Allah qaar inta dhintay Ilaah naxariisto, inta dhaawacaa Ilaahay caafiye. Laakiin mudaharaadka waa in la sii wadaa oo maanta iyo berri toona uun ahayn. Haddii kale berrina caaqil kale la dilayaa. Wiilka yarkaa guriga Ismaaciil Saalax iyo Citileyna waa in la dilaaba.
Okay, dadkii Shacabkii hadday mudaharaadaan, yaa usoo baxay oo shacabkii la hadlay? Shacabku iska mudaharaad.